Waxaan leeyahay ha la soo noqdo. Badhan biyo waa laga helay, ha la soo noqdo, ha la maalgeliyo.
Sanadkan biyo helaya waa dariiqii baa ku xiga.
Waxaa magaalada Badhan lagu qabtay kulan lagu maamuusayey islamarkaana loogu mahadcelinayay haldoor Faadumo Jaamac Jibriil iyo shirkadda biyaha ee Durdur oo kaalin ka geysatay xal u helidda biyoyarida magaalada Badhan. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay xarunta Hadaf ee cilmi baarista iyo horumarinta oo kaashanaysa ururada bulshada magaalada Badhan ayaa waxaa la guddoonsiiyey guddoomisadii hore ee hay-adda Adeeso shahaadooyin iyo bilado. Kulanka intii uu socday waxaa kale oo laga hadlay tayeynta waxbarashada iyo dardargelinta dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Ururka haweenka Al Nasr iyo labada urur ee dhalinyarada ee kala ah Samadoon iyo Tuteti ayaa iyana dhankooda shahaada sharaf guddoonsiiyey haldoor Maamo Faadumo Jaamac.
Biyihii waa la helay, biyihii biyo badan bay noqdeen, kuna filan magaalada maanta inta ku nool iyo in kaloo dheeraada.
Igaro adigu hadli maayo, macquul maaha, adduunka kamaba dhacdo, kamaba dhacdo. Hadli maayo, igaro ma shaqayso, idinkana idin shaqayn mayso. Horta barta inaa xisaabtantaan. Qofka diintiisu lacag tahay layskuma sii dayin karo. Ilaahay ka yaaba oo naftiina u tura, caruurtiina u tura, dadkiina u tura, meeshan u hadla.
Hadaf ayaa sanadkii hore samaysay olole ay ugu qareemayso sidii xal loogu heli lahaa biyoyarida ka jirta magaalada Badhan oo haatan u muuqata mid guul laga gaaray.
Waxaa isugu nimi inaynu barnaamijkii biyaha midho dhalkiisii ba isugu nimi. Ololo barakaysan buu ahaa. Waynu xasuusanaa kulamo fara badan iyo doodo fara badan iyo soo jeedino iyo qoraallo ayaa ka diyaarinay ololahaas. Waxaa uga mahad celinaya dhammaan ciddii ka qayb gashay.
Runtii Faadumo Jibriil waddanka waxay usoo qabatay inta badan reer Barameedku waa ogyahay. Sida injineerku sheegay, mandaqada iyo meel ka baxsanba waxbay u qabatay. Waxaa kaloo iyana aada ugu mahadnaqanaa Hadaf, qolada Hadaf oo meeshan soo qabanqaabisay. Marka insha lafteeda iyaga laftooda waxaan ku boorinaynaa hawl fiican bay hayaan inay halkaa kasii wadaan.
Aad baa loogu diirsay, loogu farxay. Ducana intaasaaba ugu filan, farxaddaa lagu farxay. Duca mooye hadda wax ka furan oo kalena ma jiraan.
Waxaan rabnaa qodobka koowaad aniga muhiimka iya waxa weeye waxbarashada in la tayeeyo. Sanadii ugu dambeeyey waxbarashada magaalada dhaliilo badan baa.
Waxaad.